Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan akhyaarta qiimaha badan ee hawada nagala socota ay meel kasta aad joogtaan. Saacaddu waxa ay soo gaadhay wakhtigaan idiin soo gudbin jirnay war wixiina soo gaadhay. Qodobada warka iyagaan idigu haynana waxaa ka mid a shirweynihii saddexaad ee xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye oo si rasmiya uga furmay Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa. Wasiirada wasaaradaha arrimaha dibadda iyo gudaha ee Somaliland oo dalka dib ugu soo laabtay kadib markii ay soo dhammaysteen socdaal shaqo oo ay ku joogeen dalka Itoobiya. Wasiiru dowlaha nabadaynta iyo horumarka gobollada bari ee Somaliland oo kulan la yeeshay qaar ka mid ah haweenka ka shaqeeya gobolka Sool. Maxkamadda dalka Masar oo dad tiradoodu ay gaadhayso 768 ka tirsan Ikhwaani Muslimiinkii dalka Masar ku xukuntay dil kadib markii ay ku eedeeyeen inay ku dambeeyeen dil loo geystay askar ka tirsan dalka Masar iyo shaqaaqadii ka dhacday isla dalkaasi Masar. Shirweynihii saddexaad ee xisbiga talada dalka haya Kulmiya ayaa maanta waxa uu si rasmiya uga furmay Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa, iyadoo shirweynahaasina ay kasoo qayb galeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweyne ku-xigeenka, hogaanka sare xisbiga talada dalka haya Kulmiya iyo ergooyin tiradoodu kor ay u dhaafayso 1150 ergey oo ka kala socda gobolada dalka. Wariyahayaga Axmed Saki Daahir Xasan ayaa warbixintani waxa uu nooga diyaariyey shirweynihii xisbiga talada dalka haya Kulmiye.
Munaasibadan qiimaha lahayd ee lagu shaacinayay furitaanka shirweynaha saddexaad ee xisbiga talada dalka ee Kulmiye ayaa lagu qabtay hoteelka Mansuur ee magaalada Hargeysa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo oo si rasmi u furay shirweynahaasi ayaa waxaa kala qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici, marwada madaxweynaha Somaliland Marwe Aamine Sheekh Maxamed Jirde, saddexda gole qaran, gudoomiyaha xisbiga talada dalka ee Kulmiye, golaha dhexe ee xisbigaasi, guddida qabanqaabada, xubnaha ergooyinka shirweynaha xisbiga oo ka kala yimi gobolada iyo degmooyinka Somaliland, boqolaal ka mida taageerayaasha xisbiga iyo weliba marti sharaf kale oo lagu soo casumay. Ugu horreyn waxaa xafladaasi ka hadlay gudoomiyaha guddida qabanqaabada shirweynaha saddexaad ee xisbiga talada dalka ee Kulmiye Mudane Abubakar Xaamud Jibriil.
Mudanayaal iyo marwooyin, waxaa shaki ku jirin isla markaana ka mid aan muran ku taagnayn xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye uu yahay mid ku santan taariikhda asxaabta dimuqraadiyadda Somaliland.
Markii guddida qabanqaabadu ay warbixintaasi jedisay, waxaa cod gacantaaga loo taagay shir guddoonka xisbiga oo 7 xubnood ka koobnaa, kuwaasi oo kale ahaa Mudane Axmed Xaaji Cali Cadami guddoomiye, Mudane Maxamed Cabdilaahi Cumar guddoomiye ku-xigeen, Ismaaciil Muumin Are xubin, Axmed Nuur Fahaye xubin, Maxamed Muuse Abees xubin, Cabdi Siciid Fahaye xubin, Maxamed Yuunis Cawaale xoghaye. Intaasi kadib waxaa shirweynaha saddexaad ee xisbiga sii wadistiisa la wareegay shirguddoonka la doortay, waxaana halkaasi ka hadlay guddoomiyaha shirguddoonka Mudane Axmed Xaaji Cali Cadami.
Saacaddii baa la gaadhay, saacaddii aynu Ilaahay u mahadnaqi lahayn oo odhan lahayn alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin. Mar haddaynu ka soo tallaabsannay marxaladihii faraha badnaa oo iyagu innagana inala qurux badnaa, dadka qaarna la faalxumaa, waa soo dhaafnay marxaladaha. Marxaladdii guushaynu maanta taagannahay, taasaa farax walba ka horraysa. Shirkii la odhan jiray waa qabsan kari waayeen, waa qabsoomay, walxamdu lilaahi rabbialcaalamiin.
Xasan Gaafadhi oo ka tirsan golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye, dhowaana shaaciyey inuu u sharaxan yahay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Kulmiye, ayaa daboolka ka qaaday inuu uga tanaasulay Mujaahid Maxamed Kain Axmed oo ah guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbigaasi.
Waxaan caddaynayaa inaan ka tanaasulay dhawaaqii ayaanka dhawitaan sameeyey. Waxaan u tanaasulay Mujaahid Maxamed Kaahin Axmed.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay xogayayaasha xisbiyada UCID iyo Wadani.
Maadaama xisbiyadu ay muhiimad gaara u leeyihiin dalkan iyo shacbigiisa, inaynu axsaabta gudahooda dhisno oo muxuu ahaye golahooda dhexe iyo xeerarkoodaba in badan gudaha laga dhiso. Mar labaad waxaan isku hambalyeynayaa shirweynihiina saddexaad qabsateen. Waxaan Ilaahay idinka rajaynaya subxana wa tacala inuu guulid ku dhammaado.
Runtii haddaan nahay xisbiga Waddani, waxaanu aad iyo aad idigu hambalyaynaynaa, Ilaahayna idiga rajaynaynaa inaad guul kala kulantaan shirweynihiinan maanta aa qabsateen.
Guddoomiyaha xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa si weyn uga hadlay furitaanka shirweynaha saddexaad ee xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye iyo marxaladihii kala duwanaa ee Jamhuuriyadda Somaliland soo martay.
Maanta waxaa inoo sharafa dhammaanteen inaynu ka soo qayb gallay shirweynihii saddexaad ee xisbiga Kulmiye. Xisbiga Kulmiye shirweynihii saddexaad waa guul siyaasi ah oo u soo hoyatay Somaliland. Waa waajib uu fuliyey xisbigu oo uu raacay dastuurkiisa oo mudaynaya in shantii sanaba mar isu yimaado xisbigu uu mustaqbalka ka taliyo wixii khaladaha taariikhda dhacayna uu ka saxo. Xisbiga Kulmiye waa xisbi mug weyn, waa xisbi ay ku kulmeen haldoorkii Somaliland, rag iyo dumarba, aqoon-yahankiisii iyo intii dalka lexjecladeedu ku mudan tahay ee Somaliland daleynayay. Dembiiga raaci maayo haddaan adan 80% Kulmiya isugu yimaado.
Mudane Muuse Biixi Cabdi mar uu ka hadlaya hadalla ka soo yeedhay maamul goboleedka Puntland waxa uu yidhi:
Puntland maalmahan dambe inta ninkan cusub yimid waxaa ka soo baxayeen maqlayna durbaana colaadeen. Waxaan doonaynaa inaan u sheegno dagaal waxaa ku guurta oo faraha la gala inaan kusoo guuro. Hoggaanka cusub ee Puntland waa arag dagaal maaha. Waxay ka muuqataa ololihiisii, waxay ka muuqataa hadda si uu dhaqmayo. Somaliland maanta xukuumaddeeda, madaxweynaheeda, xisbigeeda, shacbigeedu wuxuu dhisayaa oo uu tallaabo kasta u maraya, dhibaato kasta u maraya waa nabad. Waayo colaad waxay tahay u yaqaanaa. Waxaan u sheegaynaa Puntland iyo qayrkii iyo nin walba, Somaliland waxay ku dhisan tahay oo waa qaran xuduudihiisu yihiin kuwa Afrika oo dhan ku dhisan tahay, kuwa uu ogol yahay axdiga OAU ama Midowga Afrika, ururka Afrika. Sidaa darteed walaalay waxaanu leenahay xagga iyaga nabad iyo iskaashi iyo jaarnimo wanaagsan baan idin haynaa.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silanyo oo si rasmiya u furay shirweynahaasi ayaa caddeeyey waxa keliya ee xisbiga Kulmiye u taagan yahay iyo waxyaabaha aan indhaha laga qarsan karin ee xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye uu qabtay muddadii uu talada dalka hogaaminayay.
Ugu horrayn waxaan salaan iyo mahadnaq u dirayaa dhammaan shacbiga Somaliland guda iyo dibadba. Sidaas oo kale waxaan salaan iyo mahadnaq gaara u dirayaa xubnaha iyo taageerayaasha xisbiga Kulmiye. Waxaan mar kale uga mahad celinayaa tacabkii iyo taageeradii aad xisbiga la geliseen ee xilliyadii tartanka doorashada, taasoo sababtay in xisbigu doorashooyinkii kala dambeeyey ku soo baxo darajada koowaad. Waxaan idinka rajaynayaa inaad halkaa ka sii wadaan dadaalka isku duubnida iyo ilaalinta danta guud inta ay ummaddani gaadhayso himiladeeda. Xisbiga Kulmiye wuxuu taagan yahay xaqiijinta barnaamijkii xisbiga oo ku qotoma himiladeenna ummadeed, adkaynta nabadgelyada, midnimada bulshada, horumarinta dalka iyo jiritaanka qarannimada Somaliland.
Mudane Axmed Silaanyo, madaxweynaha Somaliland, mar uu ka hadlaya arrimaha dibadda waxyaabaha ay xukuumaddiisu ka qabatay waxa uu yidhi:
Waxaannu xil iska saarnay xaqiijinta iyo taabagelinta madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland sidaynu uga mid noqon lahayd bulshada caalamkana u heli lahayd aqoonsi buuxa. Waxaa hubaal ah inaannu arrimahan ka soo haynay guul aan qarsoonayn, innaga oo maanka ku hayna muhiimadda ay madaxbannaanideedu u leedahay xidhiidhka fiican iyo saaxiibbo inagala shaqeeya ictiraafka. Waxaynu yeelannay saaxiibbo badan Oo ku howlan inay nagala shaqeeyaan arrintan. Waxaana jira dadaallo badan oo ka socda waddamada jaarka ah iyo Yurub, kuwaasoo midhodhalkoodii ugu horreeyey aad maqasheen mooshinkii ka dhacay magaalada Sheffield ee UK.
Madaxweynaha Somaliland waxaa kaloo uu ka hadlay arrimaha bulshada iyo weliba ballanqaadyadii xisbiga Kulmiye wakhtigii uu ku jiray doorashada waxyaabaha ka fulay.
Ballanqaadku wuxuu ahaa in bulshada loo horseedo waxbarasho bilaash ah si ay daayartu u hesho fursad la mid ah waxbarashadii ay heleen kuwa ladani, waana lagu guulaystay. Annagoo ogsoon in caafimaadku uu muhiim u yahay nolosha bani aadamka, waxaa xukuumad ahaan aanu xil weyn iska saarnay sidii loo hagaajin lahaa daryeelka caafimaadka.
Madaxweynaha Somaliland maruu ka hadlaya kobaca dhaqaalaha waxa uu sheegay:
Dhaqaaluhu waa lafdhabarta nolosha, waana dhidibada horumarka. Annagoo ka duulana ballantii xisbiga iyo mas-uuliyaddii naga saaran ummadda xilka noo igmatay, waxaanu dardargelinay kobcinta dhaqaalaha, iyadoo miisaanaddii aan xilka kula wareegnay ahayd 2010-kii 44 milyan oo US dollar. Waxaanu gaadhsiinay sanadkii 2014-kii 152 milyan oo US dollar. Waxaanu dhismayaal cusub ka soo kordhinay wasaaradaha daakhiliga, khaarijiga, waxbarashada, beeraha, ciyaaraha, xanaanada xoolaha, kalluumaysiga, deegaanka, duulista, boosaha iyo isgaadhsiinta, shaqaalaha iyo arrimaha bulshada, cadaaladda, gaashaandhigga iyo qasriga madaxtooyada. Waddooyinku waxay halbowle u yihiin isku xidhka dalka. Waxaa dhammaaday waddada Dila Boorame, Kalabaydh Wajaale, daycatirka Hargeysa Berbera oo wax yaray uun ka dhiman yihiin, gacantana lagu hayo. Biriijka labaad ee Hargeysa oo aanu dhammaystiray, iyadoona gacan fiican ka hagaysanay dhammaan waddooyinka muhiimka ah ee bulshadu gacanta ku hayso, annagoo bilownay waddadii dheereyd ee Ceerigaabo.
Gabagabadii, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silanyo ayaa fariin cad u diray dowladda Soomaaliya.
Waxaan leeyahay dowladda Soomaaliya, dadka Somaliland waa tashaday, waxay la soo noqdeen madax bannaanoodii, diyaarna uma aha midnimadii Soomaali weyn ee idinmana soo socdaan. Walaalayaal, hadday naga xumaatay walaalnimadii midow, yaanay naga xumaan walaalnimo isdhowrta, iskaashada oo is ixtiraama. Waxaanu ku baaqaynaa nabad, waxaanu ku baaqaynaa jaarnimo wanaagsan iyo iskaashi walaalnimo ku dhisan. Dagaal wiil baa ku dhasha, wiil baa ku dhinta ee wiil kuma dhasho, umana baahna mantaqadan maanta. Waxaan leeyahay xuduudaha Somaliland mugdi kuma jiro, taako dhundhun tallaabo toonna kama ogolin, cidna gorgorta kala gelin.
Shirweynaha saddexaad ee xisbiga talada dalka ee Kulmiya ayaa muddo 2 maalmood ka socon doona hoteelka Mansuur ee magaalada Hargeysa. Cabdilaahi Cali Suuday, Axmed Saki Daahir Xasan, telefishinka qaranka Somaliland, magaalada Hargeysa.
Geesta kalena, ergooyinkii kala duwanaa ee ka qayb galay shirweynaha xisbiga talada dalka haya Kulmiye ayaa waxa ay ka warrameen dareenkooda ku aadanaa furitaanka shirweynahaasi xisbiga talada dalka haya Kulmiye iyo sida shirkaasi uu socday intaba. Waryahayaga Cali Suxufi ayaa warbixin amuurtaasi ku saabsan inoo haya.
Qaar ka mida ergooyinka ka soo qeyb galay shirweynaha saddexaad ee xisbiga Kulmiye oo maanta si rasmiya uga furmay Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa ayaa dareenkooga ka bixiyey habsami u socodka shirkaasi Kulmiye. Wariyaha telefishinka qaranka Somaliland Mudane Khadar Cali Gaas ayaa waxa uu ka dareen celiyey habsami u socodka uu shirkaasi ku bilaabmay iyo kaalinta mugale uu telefishinka qaranku ka qaatay baahinta shirweynaha xisbiga Kulmiye.
Runtii shirweynahani wuxuu ahaa mid muddo soo la hadal hayay. Furmiddaa uu ka furmay maanta caasimadda Hargeysa waa mid ay taageerayaasha xisbiga iyo guud ahaanba shacbiga reer Somaliland iyo inta dimuqraadiyadda jeceliba ay ku faraxday, waxayna ka mid tahay guulaha dhanka dimuqraadiyadda iyo horumarka ee dalkeennu gaadhay in si dimuqraadiyadda loo wada hadlo.
Afhayeenka madaxtooyada Somaliland Axmed Saleebaan Dhuxul, gudoomiyaha ururka qaranka haweenka Somaliland Aniise Nuur Cigaal, barasaabka gobolka Sanaag, barasaabka gobolka Togdheer, maayirka degmada Salaxley, xildhibaano iyo dadweyne tiro badan oo kasoo qayb galay shirweynaha saddexaad ee xisbiga Kulmiye ee maanta ka qabsoomay Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa.
Runtii aad iyo aad baan ugu faraxsannahay arrintaasi inay saa u dhacdo oo qaranka oo dhan ayay muhiim u tahay inuu Kulmiye shirkiisu qabsoomo.
Anigoo ah guddoomiyaha gobolka Sanaag, aad baan ugu faraxsanahay qabsoomista shirkaas. Waxaan uga soo hayaanay ilaa 800 oo kilomitir masaafad ku dhow si aanu shirka xisbiga Kulmiye uga qayb galno, maadama aanu ka tirsannaha xisbiga Kulmiye, aasaasayaashiiba ka mid ahaa.
Waxaan ka mid ahay anigiyo Master Axmedba malaa ergooyinka ka yimi qurbaha. Aad iyo aad waxaanu la dhacsannahay habka iyo hanaanka uu shirku u socda ilaa iyo hadda. Waxaana ku faraxsanahay sida loo agaasimay iyo sida dimuqraadiyadda leh ee ka dhex muuqata xisbigan Kulmiye.
Waa farxad weeye.
Kulmiye.
Waa farxad weeye in xisbiga Kulmiye oo ah xisbiga ugu ballaadhan dalka, xisbilxaakimka oo ummaddii aqoonteedii iyo kareemkeygii iyo waxgaradkeygii uu iskugu yimid, in maanta uu halkan ka socdo sharafay u tahay shacabka Somaliland, iftiin mustaqbal bay u tahay ummadda Somaliland meel kastoo ay joogtaba. Waxay tani muujinaysaa dimuqraadiyadda iyo sistamka dowladnimo ee dalkeennu ku soconayo.
Bismillahi raxmaani raxiim. Magacayga waa Abshir Xasan Xaashi. Waxaan ahay xubin ka mid ah golaha dhexe xisbiga Kulmiye. Waxaana nahay agaasimaha gaadiidka madaxtooyada. Sharaf weyn bay noo tahay inuu qabsoomo shirweynihii xisbiga Kulmiye oo dad badan ay ka wabinayeen. Waxaan leenahay maanta wuu qabsoomay, waana aragtaan. Waxaa kaloon aad iyo aad ugu mahadnaqayaa ergada ka soo qayb gashay ee soo ajibtay meel walba ka timi shirweynaha xisbiga Kulmiye. Waxaana ka soo bixi doona wax miradhala oo dalka iyo dalka lagu hogaamiyo. Waxaa kale miradhal u tahay oo ka soo ifbaxay waxqabadka xukuumadda maanta jirta ee madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo hogaaminayo iyo aasaasi xisbigana uu yahay madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Waxqabadkiisii iyo midhihiisa ayaa maanta la harsanayaa, iyana waa sharaf weyn oo ay ummadda reer Somaliland huwan yihiin. Waxaan leeyahay hambalyo.
Shirka Kulmiye si qurux badan buu bilaabmay, u socdaa, kuna dhammaan doonaa. Waxaan filayaa wuxuu ka mid yahay shirarkii ugu qurux badnaa ee xisbiyada qaranku ay qabsadaan intii aynu soo jirray. Waad arkayseen, waad dheehan karteen khudbadihii quruxda badnaa ee ay madaxda qaranku iyo madaxa xisbigu labaduba ka jeediyeen meesha. Waxaan filayaa inuu ku dhammaan doono natiijo qurux badan.
Aad iyo aad waxaan halkan mahad ballaaran ugu dirayaa guddida qabanqaabada xisbiga Kulmiye ee sida wanaagsan ee quruxda badan leh u soo samaysay inay qabsoomaan shirkani.
Waxaan ka mid ahay garabka haweenka xusbiga Kulmiye. Anigoo ku hadlaya, waxaan leeyahay shirka Kulmiye wuxuu ahaa guul.
Waa maalin taariikhiya, waan ku faraxsannahay, waan taageersannahay.
Waxaan ahay ergada ka timi Laasqoray. Maxaan ku idhaahdayey, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay sida aadka u diiran. Waxaan ku faraxsanahay erigii madaxweynuhu uu yidhi: annagu qalbigaanu wax ka qabsanaayo, colaad waxba kuma qabsanno. Waxaanuna colaad ku soo xidhaynaa xuduudda, qalbiga inaanu ku qabsanno, nabadgelyo ku soo xidhnaan. Aad iyo aad ugu faraxsanahay.
Waa Cali Saxafi iyo Samatariyada telefishinka qaranka, Hargeysa.
Wasiirada wasaaradaha arrimaha dibadda iyo gudaha ee Somaliland oo dalka dib ugu soo laabtay ayaa waxa ay faahfaahin ka bixiyeen socdaal shaqo iyo kulamo kala duwan oo ay la yeesheen mas-uuliyiinta dalka Etoobiya iyo diblomaasiyiin ka kala socda beesha caalamka oo kulamo ay kula yeesheen dalkaasi Etoobiya. Wariyahayaga Xamse Bulbul ayaa warkaasi inoo haya.
Wasiirada arrimaha dibadda Somaliland iyo arrimaha gudaha Maxamed Biixi Yoonis iyo Cali Maxamed Waran Cadde oo maalmihii ugu dambeeyey socdaal ku joogay dalka Itoobiya ayaa dalka dib ugu soo laabtay. Labada wasiir waxay ku qabteen shir jaraa'id madarka magaalada Hargeysa. Wasiirka arrimaha dibadda Somaliland Maxamed Biixi Yoonis oo ugu horeyntii hadlay waxa uu sheegay in dowladda dalka Itoobiya ay ka wada hadleen xidhiirka labada dal. Sidoo kale waxauu ka hadlay kulamo caalami ay kaga qayb galeen dalka Itoobiya, waxaanu yidhi:
Shaqadaas oo ahayd inuu madax wasiirka khaarijiga Etoobiya nagu marti qaaday inaan Etoobiya nimaadno oon ka wada hadalno wax khuseeya arrimaha Somaliland iyo Etoobiya, oo xagga nabadda, xagga dhaqaalaha iyo xagga horumarkaba leh. Waqti badan baan wada qaadanay wasiirka, annagoo labada wasiirba la shirayna, waxyaaba badanna aanu ka brief garayna arrimahu doonayo interested ku ahaa. Waxaa kaloo la kulannay marka intaanu Etoobiya joognay dad fara badan oo ka mid yahay wasiirka daakhiliga ama federaalka ay dhahdaan qolooyinkooda sirdoonka Etoobiya, Intaba shirar ballaaran baanu la yeelanay oo nabadgelyada kulugla ka hadli doono wasiirku. Waxaanu lagu casuumay aniga iyo wasiirka shir ka dhacayay meesha la yidhahdo Baxardaar. Baxardaar waxaa ka dhaca shir uu ninkii hore ee Meles Zenawi 3 sano horteed waxaa la yidhahda Tana Forum for Security in Africa ayuu sameeyey. Waxaa lagu xusaa isaga. Anigu sanadii hore waan ka qayb galay anigoo Daarfuur ka yimid oo UN-ka masilaya. Iminkana labadeedan wasiir baa la casuumay. Dowlado fara badan baa isugu yimid. Dowladaha yimid waxaa ka mid ahaa Suudaan, madaxweynaheedii Bashiir oonu la kulanay oon aniga wasiirku shir la yeelanay. Waxaa ka mid ahaa wasiirkii wasaaradii Suudaanta ahayd. Waxaa kaloon la kulanay South Sudan madaxweynaheedii iyo wasiir khaarijigeedii.
Somalilandna waxay ka mid ahayd dowladihii lagu casuumay shirka, oo runtii aanu aada ugu faraxsanay ama aynu maxaa aanu aada uga faraxnay sida ballaaran ee looga xusay Somaliland inay tahay misaal Afrika u ah, sida ay nabadooda uga shaqeeyeen ama ay u hantiyeen ama ay u hayaan, oo runtii innaga iyo dowlado yaroo farakutiriska, sidii wasiirku sheegayey, lagu majeertay sida aynu u ilaalino ama aynu nabadeenna u xasilinay, iyadoo haba yaraatee cid caalamka ah oo wax nagala qabatay aanay jirin.
Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Cali Maxamed Warancadde sidoo kale waxa uu sheegay isna in dowladda dalka Itoobiya ay iska afgarteen xaaladii ka dhacday gobolka Gabiley. Isagoo ka hadlaya wasiirka waxa weli.
Hay-adaha nabadgelyada waanu saragnay, wasiirka arrimaha gudaha waanu saragnay, wasiirka khaarijiga waanu saragnay. Runtii arrintaas waa arrin si khalada u dhacday bay ahayd. Sidaa awgeed dowladda Itoobiya waxaanu isla garanay in ay ahayd arrin khalada, dhinac kastaba ha ka timaado. Wixii dambena si wanaagsan haddii la yidhaahdo looga wada shaqeeyo, ciddii dhibaatadaa geysatayna dee kulliba ama ay wax ku caddaadaana tallaabadeeda halkeeda weeye, laakiin maanta wax dhib oo ka taagan haba yaraatee ma jiro.
Wasiirka arrimaha dibadda Maxamed Biixi Yunis sidoo kalesna waxa uu sheegay markii ugu horeysay in madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Cabdiweli Cali Gaas kulan ay kula yeesheen magaalada Addis Ababa. Isagoo ka hadlay kulankaasi iyo mowqifka Nicholas Kay uu ka taagan yahay Somaliland iyo wararkii ugu dambeeyey ayaa waxa uu yidhi.
Kulanay madaxweynaha Puntland. Si aad ula socoto, Somaliland waa dad nabad jecel, nabad bay keentay. Somaliland waxay aaminsan tahay dialogue, wada hadal wanaag ku samaysan, in cid allayaale ciddii wanaag doonaysa ama wada hadal rabta aan u furannahay albaabada Somaliland iyo wasaaradeedu ay la kulmi karaan cid allayaale ciddii danteeda iyo wanaaggeeda iyo waxtarkeedaba rabta. Somaliland waa wadan xor ah oo weli la ictiraafin, hase yeeshee keligii taagan. Somaliland xuduud mucayan uu leeyahay, mid aynu ku samayna maha, waa mid Ingiriiska ka tegey. Waanu u sheegnay madaxweynaha xuduudda Somaliland halkay joogto. Nabadgelyaa naga dhexaysa, wanaag baa naga dhexeeya, waxtar baa naga dhexaysa. Annagu waxaanu aaminsannahay cid allayaale ciddii aanu la kulmayno ee wanaag rabta ee Somaliland iyo xuduudteeda iyo xaqeeda ilaalinaysa inaanu weji furan kusoo dhaweyno. Waysaad la socoto dee UN-ka iyo Somaliland wax cadaawad iyo dhibaato ka dhexeeya ma jiraan. Ergeygu markuu halkay noogu yimid horena dee waxa keliya la yidhi waxa weeye mandate-kaaga wuxuu khaasatan ku lug leeyahay waa federalism iyo electionska Xamar iyo nabadgelyadeeda. Laakiin annagu waxaan nahay waddan xor ah oo gebigi gooru taagan, waanad mahadsan tahay. Laakiin waxaanu dee qabnaa inaan madaxweyneaanu ergeygaasi cilaaqaad badan aan la samaysano. Ma aha qadiyadiisu oo keliyihii inuu yahay arrimaha ku lug leh federaalka iyo Xamar. Waxaa hoos yimaada laba deputy. Deputyga humanitarianka waa ninka halkan iminka hay-adda halkan joogay, ama UNDP ama UNICEF ama World Food Program ama OCHA ama hay-adahan oo dham isagay hoos yimaadeen at the end of the day. Marka waxyaabo badan baynu wada qabsan karaa. Warqad baan u qoray aan leenahay in la kulanaan doonaa dabadda kula kulmo.
Labada wasiir waxay si wada jir u sheegeen in socdaalkii ku tageen dalka Itoobiya uu ahaa mid guula.
Ii soo jawaabo, waan la kulmaya haddii Ilaha yidhaahdo. Telefoon baan kula hadlay oo aan ka wada hadlay si aan u kulmi lahayn iyo xaaladdu halkay tahay. Marka horta wax dhibaata oo runtii ergeyga iyo Somaliland kala dhex yaalla ma jiraan. Waad la socotaa markuu iminka Washington tegey si fiican buu Somaliland uga hadlay, qadiyadeeda wuu sheegay. Wuxuu ka hadlay inay soo dhibaato badani ka taagan tahay Xamar oo rajadeedu aada u liidato. Hase yeeshee aad iyo aad buu u dhiirigeliyey nabadda, wanaagga, xasiloonida iyo dimuqraadinimada ay Somaliland ku dhaqmayso. Marka waxaan u baahanahay inaynu UN-ka cilaaqaadkeena kordhino oo innakay danteenna tahay UN iyo cid kasta inuu la dhilgaranayno inaynu cilaaqaad Fiican la yeelano. Waxaanan aaminsannahay inuu insha Allah mustaqbalka inoo iman doono oon wax wada qabsan doono isagii annaku, isagoo shaqadiisa Xamarna wata, tii innakeena khusay ama humanitarian ama development lahaydna aanu kala shaqeyno. Marka cilaaqaadkeenu aad iyo aad buu wanaagsan yahay innaka iyo Nicholas Kay. Waxaanan filaynaa inaan la kulmi doono soon.
Labada wasiir waxay si wadajir u sheegeen in socdaalkii ku tegeen dalka Itoobiya uu ahaa mid guula.
Wasiiru dowlaha nabadaynta iyo horumarinta gobolada bari ee Somaliland ayaa waxa uu kulan la yeeshay qaar ka mida ururada haweenka ee ka shaqeeya arrimaha nabadda ee gobolka Sool, sida uu kusoo warramayo wariyahayaga Barkhad Cumar oo warkan nooga soo diray magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool.
Wasiiru dowlaha horumarinta iyo nabadeynta gobolada bariga, Mudane Cali Maxamuud Axmed Cali Sandulle, oo maalmahanba kulamo gaargaara la lahaa bulshada qeybaheeda kala duwan ee magaalada Laascanood, ayaa maanta kulan saacada qaatay la yeeshay ururka haweenka ee u ololeeya nabadeynta oo ay hogaamiso Marwo Carfi Jaamac Cali, waxayna uga xog warantay xaaladaha kala duwan ee deegaanka, iyadoo baaqna ka soo jeedisay xaaladda abaarta iyo sidoo in laga shaqeeyo nabadda.
Haraad iyo oon bay u go'een masaakiintii dabadda ka soo hoyatay, baxweyntii dabadda ka soo hoyatayna gidaaradaasay fadhidaa, weelay biyo ku shubato iyo meelay degto iyo geeday hadhsato, dhirtiina waa qallasha. Waxaanu leenahay meel walba nabad, nabad, nabad iyo caano. Waxaanu leenahay dalku nabad, dadku nabad, dowladdu nabad, hol hol iyo xalin iyo Taleex. Waxaanu leenahay nabad wax lagu waayay laguma helo xumaan, xumaanina waxba ma tarto. Xumaan iyo colaadi waa tii Xamarina ka soo saartay. Waxaynu maanta haynaa talo, taladii aad haysiin waxa weeye dadkiinna wixii nabadgelinaya nabadgeliya, wixii dhaqaalaynaya dhaqaaleeya, wixii idinla soconaya la socda, madaxda maqla, dalkiina dagaalka ka daaya, gubniinka ka daaya, caydha iyo xoolola'aanta ka daaya, dalkiina wax ka qabsada. Waxaanu leenahay Somaliland inta gobol ay xukunto dowladnimay ku xukuntaa, nabadgelyay ku xukuntaa, sinaan bay ku xukuntaa, cadaalad bay ku xukuntaa. Somaliland waxay ahayd Soomaaliya markay noolay, Somaliland baa lalahaa. Somaliland iyo Somali Sud iyo Soomaali Koonfureed ayaa dadku ahaa, sidiiba hadeerna dadku yahay. Waxaanu leenahay 18-ka May, 18-ka May ha loo diyaar garoobo, meel la joogaba, meel la joogaba 18-ka May. Waxaanu leenahay bahweynta haweenkay nabadday inaad ka qaadataan.
Wasiirka ayaa dhankiisa uga mahad celiyey bahweynta haweenka ee nabadda iyo sida ay mar kasta uga shaqeeyaan nabadeynta deegaankooda, wuxuuna xusay inay xukuumad ahaan ay wax badan ka qaban doonaan arrimahaasi ay u soo jeediyeen haweenku. Waa Barkhad Cumar Axmed, Telefishinka Qaranka Somaliland, Laascaanood.
Wararka kale aanu idiin haynana waxaa ka mid a
Roobabka curashada guga ayaa waxay ka horeen meelo fara badan oo Somaliland ka tirsan. Deegaano fara badan ayay dhowrkii maalmood ee ugu da'eyey ay roobabkani ay ka da'een, taasi oo gobollada kala duwan ee Somaliland meelo badan oo ka mid ah ay wararku noo sheegayaan in roobabkaas ay si fiican uga curteen, inkastoo meelaha qaarkood aanu weli roobku helin. Halkanaynu joognaa waa waqooyiga magaalada Hargeysa, deegaanka Balliga Cas ayaynu arkaynaa. Xareeddii ayaa waran, dhulkii xooluhu ka cabbayeen ee balliyadii iyo dhaamamkii ayaa wada buuxsamay. Dadku aad ayay u nimcaysan yihiin, barwaaqadana aad ayaa loogu ririyaaqayaa. Waxaannu la kulannay qaar ka mid ah odayaasha deegaankan Balliga Cas. Jiif Caaqil Badmaax ayaanu bal weydiin doonnaa bal roobku xilliga u curtay iyo dareenkiisa ku wajahan jabkii abaartu naga jabtay.
Ilaahay mahaddii weeyi. Waxaa annagana helay laba roob oo waaweyn oo harooyinkii iyo balliyadii iyo jidhaamihiiba noo buuxiyey. Intaanu ka war hayno dhabarka iyo balliga wixii bari ka xiga ama waqooyigiisa roobku wuu helay markaan waraysanay. Markii hore roob horay ahayd, baryadii iyo roobdoontii Ilaahay aynu baryaynay Somaliland ay meel waa la aqbalay. Waxaanu leenahay Ilaahay mahadii weeye, waa ladanay annagu. Ilaahayna waxaanu ka rajaynaynaa kuwa kale aanu helinna in Ilaahay ku shubo. Daruurtu imika waynu dul joogtaa, waa nimcaanu ku jiraa. Xoolihii balligii iyo madow iyo geedkiisana wuu wada doogaabay. Ilaahay mahadii baanu joognaa.
Waxay ahayd markii hore moogtay abaar iyo kulayl.
Yey imika dee roobkii dee waa nafisoo, dee waa kaasoo waa werwerlaalo, xoolihii waa kaasoo way iska dhergaya. Deetana dee waa taasoo waa alxamdulilaah.
Waa hagaag, iminka geelaba waad wadataa, sanadkan misaa ku dhalaya?
Sanadka geel badan baa i dhalaya.
Alxamdulilah, markaa caano fara badan baad rajaynaysaa iyo xoolo kugu soo biira.
Haa.
Raxmaadku si wanaagsan buu dhulka u helay, hase ahaatee weli xoolo waxba kamay cunin. Haddana dee raxmadi meeshii ay heshay, waxaynu ka filanaynaa un inay, ma garanaysaa, waxaynu ka filanaynaa un inay dee nimco tahay oo soo socoto haddii aan la yidhaha. Iminkana waa nala dul joogaa, soo garan maysid. Laba goor buu welina helay. Marka dee way iska joogsadeen, iminka xoolay wanaagsan yihin.
Meelihii roobabkii ugu horreeyey ay ka da'een ayaa durba dooggu soo baxay, xooluhuna ay si wanaagsan ay u daaqayaan iyadoo ishu ay ku doogsanayso. Wakhtiyadan oo kale marka ay abaaraha laga soo dogo waa xilliyada dhulku ugu qurux badan yahay, loogu baahi badan yahay in biyo iyo baad la helo. Waxaana sanadkan jiray in roobku uu si aada dib uga dhacay wakhtigii looga bartay raxmaanku in uu shubo, hase ahaatee aakhirkii iminka roobabkii horraantoodii ay si wanaagsan ay u curteen. Axmed Xuseen Warsame, Telefishinka Qaranka, deegaanka Balliga Cas.
Iyadoo dhowaan lasoo gebagabeeyey shirweynihii ururka jaaliyadaha Somalilan ee ku dhaqan qaaradda Yurub, kaasi oo lagu qabtay dalka Finland, ayaa ururadii ka qayb galay waxa ay soo dhoweeyeen shirkaasi sidii uu dhacay. Wariyahayaga Cabdikariin Dalmar ayaa waxa uu ka waraystay arrimaha shirkaasi xubnihii ka qayb galay, kadibna waxaa inooga diyaariyey warbixintani.
Haddaan isqabyaaladayno, haddii aan kala qaluuno.
Iyada oo si rasmiya loo soo gabagabeeyey shirweynihii 11aad ee jahliyadaha Somalilan ay ku yeesheen magaalada Helsinki ee wadanka Finland, ayaa shirweynahani wuxuu ahaa mid si weyn loo soo agaasimay, islamarkaana ay kasoo qayb galeen wufuud fara badan oo ka kala socda qaaradda Yurub oo ka tirsan jahliyadaha Somalilan. Shirweynaca kalena waxaa si rasmiya uga soo qayb galay wufuud ka socota wadanka Finland, sidoo kale ururka Midowga Yurub, taasoo ay tahay markii ugu horeysay ee wufuud fara badan oo markaa ka socota dalalka ajanabiga ay kasoo qayb galeen shirweynaha jahliyadaha Somalilan ee qaaradda Yurub. Shirahan ayaa sidoo kale waxa uu kaga duwanaa shirweynayaashii hore, iyada oo calanka Jamhuuriyadda Somalilan uu ka horbabanayay goobta uu ka dhacayay shirweynahaasi oo ahayd magaalada Helsinki, hoteelka weyn ee caalamiga ah ee Hilton Hotel. Ayaa waxaa ka hadlay dad aada u tiro badan, waxaana ka mid ahaa Sakariya Xasan Wacays oo isagu hogaaminayay wafdigii ka socday dalka Sweden, iyadoo uu Sakariya uu sheegay inuu kulankani ahaa mid si weyn loo soo agaasimay, islamarkaana meel sare gaarsiiyey meeqaamka jahliyadaha Somalilan ee qaaradda Yurub.
Maanta waxaa ka dhacay halkan shirkii weynihii ururka SSC Somaliland Society Europe, taasoo isugu yimaadeen dad aad u fara badan oo mataliya jaaliyadaha. Sidoo kale waxayna la joogay Professor Axmed Ismaaciil Samatar iyo marti kale oo badan oo ka socotay dhankan Finland. Run ahaantii wuxuu ahaa shir aad iyo aad u ballaadhan oo lagaga dooday qadiyadda Somalilan iyo wixii horumarkeeda ah iyo hawsha inoo taala sidii loo sii raacraaci lahaa. Wafdigan annagoo aan ku soconnay ee Sweden waxaa nagu maxaday wehelinayey guddoomiyaha ururka qoraaga. Sidoo kale waxaan maanta nala socday oo hadda reer Sweden ahaan nala socday TV-gii qaranka oo isaga la'aantii aanan barnaamijkaas soo gudbin karayn.
Bismillahi raxmaan raxiim. Shirku wuxuu ahaa shir aad u wanaagsan, loo baahnaa. Waxay ahayd dalladii waxaa soo qabqaabisay, sida Cusmaanba sheegay, dalladda SSC ee qurbajoogga reer Somaliland ee Yurub. Wuxuu ahaa shir aad iyo aad u wanaagsan. Waxaa ka soo qayb galay keynoteska nimanka dadka ka hadlayey, gaalay iyo, I mean, ajanabi, dadka martida u nahay iyo Somalilanderba waxa ahayd dad qiimo leh. Wuxuu ahaa shir aad iyo aad muhiim u ah. Annaguna sidaa uu Cusmaan sheegay waxaan u soconnay, qayb baanu ka hayn, waana lagu soo casuumay. Waxaanu inaan u gudbinno baaqi ahaa qurbajoogga reer Somaliland inay dadaalkooda la garab istaagaan ictiraaf raadinta. Kaasina kolley maanta intii presentationka waanu samaynay.
Aniga magacaygu waxa weeyaan Cabdirasaaq Axmed Ibraahim, Cabdirasaaq Afqaraf, oo ah gudoomiyaha ictiraaf raadinta Scandinavianka.
Maanta waxaa farxad weyni ah inaan ka soo qayb galo shirka caalamiga ee sanadkii hal mar ay qabsadaan ururka lagu ku bahoobeen jaaliyadaha Somaliland ee Somaliland Society Europe, oo maanta aad aragtaan Hilton Hotel ee Helsinki ee caasimadda waddanka Finland aan iskugu nimid, annagoo ka tashanayna oo ka wada hadlayna waxqabadkii maxay ahayd ururkaas aanu hore uga sii qaadin lahayn oo halkii ay gaadhsantay maanta aynu uga sii tallaabsan lahayn. Alxamdulilah rabbil caalamiin, maanta calankaygii Somaliland baa halkaas maxay ahayd ka dambanaya oo sidaas u boodboodaya oo maxay ahayd sidii dal maxay ahayd jira ayaan maanta halkan lagu qaabilay. Aad baan ugu faraxsanahay.
Dalmar, Telefishinka Qaranka Somaliland, magaalada Helsinki, waddanka Finland.
Munaasibad shahaadooyin lagu guddoonsiinayay shaqaalaha wasaaradda khayraadka biyaha ee Somaliland oo in muddo ahaa tababar ku qaadanayay xarunta hay-adda shaqaalaha dowladda ee Somaliland ayaa lagu qabtay xarunta hay-addaasi. Wariyahayaga Ridwaan Caydiid ayaa warbixintaasi inoo haya.
Munaasabadda shahaadooyinka lagu guddoonsiinaya shaqaalaha wasaaradda khayraadka biyaha oo muddo 10 maalmood ah qaadanaya culunta habka maamulka biyaha iyo fidintooda, qandaraasyada ballaarinta nidaamka biyaha ee deegaanada Somaliland oo ay bixinaysay Maxadka Tababarka Shaqaalaha Dowladdu. Agaasimaha guud ee Maxadka Tababarka Shaqaalaha Dowladda, Brofesor Maxamed Mixile Boqore, ayaa si qoto dheer u sharaxay kaalmada aqooneed ee maxadkani bix, isagoo iftiimiyey in tiro ka mida shaqaalaha dowladda ay u fidiyaan waxbarasho dibadeed kor loogu qaadaya aqoonta shaqaalaha dowladda. Waxaana uu ka warramay ujeedada ay tababarkan u qaadanayeen ay tahay dardargelinta shaqada wasaaradda khayraadka biyuhu ay qaranka mas-uulka uga tahay. Mixile waxa uu ballan qaaday shaqaalaha qaato casharada gaagaaban ay u diri doonaan aqoon dibadeed oo kor loogu qaadayo aqoontooda, markii koowaadna taas ay sameyn.
Dalka maxaa bedela? Reformka halkuu ka bedelmayo waxa waa shaqaalahan in la tababaraya, waxaa loo tababaraya inuu systemkii bedelo, systemkii oo horumariyo. Waan dabagali doonaa, waan eegi doonaa wasaarad walba inay exactly water systemkeenu halka uu yaallo. Bel report water on helay waxa ugu fiicnaa dhulka biyaha badan gobolka Ceergaabo u biyo badan. Dee horta waa biyaha. Marka in wakaaladda biyuhu ay wax badan magaranaysaa, ay wax badan wasaaradda biyuhu ay qaadato tababarada. We are very interested to them, aad baan u xiisayn. Waxaan macadku ballan qaadayaa qolooyinka tababarada gaagaaban ka qaata uun inay kaana u diri doonaan, qolo walba u diri mayno.
Siciid Maxamed Ducaale oo agaasimaha waaxda qorsheynta ee wasaaradda khayraadka biyaha Somaliland ayaa ka waramay aqoontani waxa ay ka tari doonto shaqaalahooda tababarkan loo soo xidhayo iyo sida ay u muujin doonaan dadaal ballaaran oo ku sarraysan casharada ay barteen. Xubno ku hadlaya magaca shaqaalaha tababarka dhammays khayraadka biyaha ka socday ayaa u mahadnaqay mas-uuliyiinta maxa tababarka shaqaalaha dowladda taageerada ay u fidiyeen shaqaalaha kala duwan ee qaranku uu leeyahay. Agaasimaha guud ee wasaaradda khayraadka biyaha Somaliland, Doctor Cabdirasaaq Jaamac Nuur, oo tababarkan soo xidhay ayaa ka warramay casharada ay barteen shaqaalaha wasaaradooda ay ka ciyaari doonto shaqada ay ummadda u hayaan. Islamarkaana agaasimuhu waxuu ammaan iyo bogaadin u soo jeediyey shaqaalaha dowladda ee 14-ka xubnood ka kooban ee wasaaradiisa ka tirsan ee tababarkan ka faa'iidaystay. Agaasimaha guud ee wasaaradda khayraadka biyaha Somaliland iyo agaasimaha maxadka tababarka shaqaalaha dowladda ayaa si wada jira shahaadooyin u guddoonsiiyey 14 ka mida shaqaalaha wasaaradda khayraad tababare ku qaadanaya maxadka tababarka shaqaalaha dowladda.
Agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Somaliland ayaa tababar lagu dardargelinaya howlaha tallaalka waxa uu ka furay isbitaalka guud ee magaalada Hargeysa.
Agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka ee Somaliland, Dr Cismaan Xuseen Warsame, ayaa maanta ka qayb galay kulan lagu dardargelinayo toddobaadka tallaalka carruurta oo dalka ka socda. Kulankan oo lagu qabtay cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa ayaa waxaa kasoo qayb galay madax ka tirsan wasaaradda caafimaadka, shaqaalaha tallaalka. Ugu horreyn, agaasimaha waaxda caafimaadka guud ee wasaaradda caafimaadka ee Somaliland, Abiib Aadan Nuur, oo halkaas ka hadlay ayaa sheegay in tallaalkan yahay toddobaad lagu dardargelinayo ilaalinta caafimaadka dhallaanka iyo hooyada, islamarkaana yahay olole caalamka intiisa badan laga fuliyo xiliyadan, isagoo xusay in adeega tallaalku uu yaallo goobaha caafimaadka sida xanaanooyinka iyo cisbitaalada dalka oo dhan. Madaxda hay-adaha wasaaradda caafimaadka ka caawiya xagga caafimaadka oo halkaas ka hadlay ayaa iyaguna sheegay in wasaaradda caafimaadka ay ka go-an tahay fulinta adeegyada caafimaadka, hay-aduhuna ay ku garab taagan yihiin arrintaasi. Ugu dambeyn, agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka ee Somaliland, Dr Cismaan Xuseen Warsame, oo halkaas ka hadlay ayaa bulshada ugu baaqay inay fursaddan ka faa'iidaystaan, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Dadka iyo hooyooyinkan waxaan ugu dardaarankaan leenahay waxa weeye jaaniskan fiican iyo inaad ka faa'idaystaan carruurtiina aad badbaadisaan. Sidaan idiin sheegay, carruurta dhallaanku aad bay badan yihiin dhimashadoodu. Waxaynu u baahan nahayna wasaarad ahaan inaan wasaaradda caafimaadka keliya ka shaqeynaya, aanu anagoo la kaashanayna wasaaradda diinta iyo waqaafta iyo wasaaradda waxbarashada oo carruurtii ay joogaan, anagoo la kaashanayna inaan runtii aanu arrinkan xoog Weyn saarno, iskuna dayno meel kasta gaarsiino. Idinkana waxaan jeclaan lahaa inaad gaarsiisaan sida social mobiliserska weekan aynu ku jirno, African Vaccination Weeka. Teams baa tegi doona, wareegi doona, teamskaas oo meelaha aan la gaari karaynin ka shaqayn doona oo u baahan mataqaanaa in la gaarsiiyo. Sidoo kale vaccinationkii baa iyaduna barbar socda. Marka waxa weeye chance looga faa'iidaysto si loo gaarsiin lahaa dadka degan darafyada ee aan magaalada deganin oo kale, si loo gaarsiin lahaa, sidoo kale loona eegi lahaa hadhowto bal wixii xogay ka soo baxay aan dabadna aan dib ugu dabiqi lahayn.
Maamulka gobolka Saaxil ayaa waxay xadhigga ka jareen qayb cusub oo lagu soo kordhiyey isbitaalka magaalada Berbera, kaasi oo loogu talagalay in lagu daweeyo carruurta, sida uu ku soo warramaya wariyahayaga Mukhtaar Cabdiraxmaan.
Mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada Berbera iyo mas-uuliyiinta wasaaradda caafimaadka ee gobolka Saaxil ayaa maanta si wada jira xadhigga uga jaray waar cusub oo lagu soo kordhiyey cisbitaalka degmada Berbera, kaasi oo loogu talagalay in lagu daryeelo hooyada iyo dhallaanka, gaar ahaana hooyadu marka ay umusho. Qaybtan cusub oo ay cisbitaalka degmada Berbera ay ku soo kordhisay hay-adda la shaqeysta HBA ayaa waxaa si weyn ugu mahadnaqay mas-uuliyiintii ka soo qayb gashay furitaankii munaasabadaasi. Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Saaxil Khadar Cali Cilmi oo halkaasi ka hadlay ayaa si weyn ugu mahadnaqay hay-adda HBA iyo cid kasta oo ka qayb qaadatay dhismaha qaybtaasi cusub.
Waxaan leeyahay hay-addii way noo dhistay, waa inaynu ilaashanno, waa inaynu uga faa'iidino ummadeenna. Waxaana leeyahay insha Allahu tacaala tan iyo dhismayaal kale kaba waan ka rajaynaa hay-adda HBA.
Waxaa isaguna sidoo kale halkaasi hadal ka soo jeediyey gudoomiyaha golaha deegaanka degmada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Hay'adda HBA oo noo dhistay waarkan carruurta oo aan odhan karno imika waa waar casri ah. Sidaa awgeed hay'adda HBA waxa weeyaan waxaa lagu tijaabiyey programkan inay degmada Berbera ay noqoto hawshaas inay fulin karto. Mashruuca si wanaagsan buu uga howlgalay gobolka Saaxil. Waxaanan rajaynaynaa, waxaan u noqonay modelo dalkana in lagu intiisa kale lagu eego, goobo kale lagu eego. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa in Ilaahay noo sakhiro inaanu sii jiritaankiisa bal sidii iyada looga maarmi lahaana oo ay dadku deegaankii inay ku tashadaan inay iyagu adeegan qabsan karaan.
Agaasimaha guud ee cisbitaalka magaalada Berbera Caashe Aadan Guuleed iyo sidoo kale Yaasmiin Maxamuud Raage oo iyana ka socotay hay-adda HB oo halkaasi ka hadlay ayaa ka warramay qaybtan cusub ee lagu soo kordhiyey cisbitaalka magaalada Berbera iyo baahida uu qabay cisbitaalku. Waxaana ay tilmaameen inay hay-adda HB ay kaalin weyn ka qaadato kor u qaadista iyo dardargelinta adeegyada caafimaadka ee looga baahan yahay gobolka Saaxil. Xubno ka socday guddida caafimaadka ee gobolka Saaxil iyo mas-uuliyiin kale oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa si weyn u soo dhoweeyey qaybtaasi cusub ee lagu talagalay daryeelidda hooyada iyo dhallaanka, isla markaasina si weyn ugu mahadnaqay hay-adda HBA kuna tilmaamay mid kaalin weyn ka qaadatay howlaha caafimaadka ee gobolka Saaxil. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.
Xaflad ballaaran oo lagu maamuusayey maalinta badbaadada shaqaalaha adduunka ayaa waxaa lagu qabtay Jamhuuriyadda Jabuuti, sida warkani uu noogu soo diray wariyahayaga Maxamed Jaamac Cawaale oo warkaasi nooga soo diray dalka Jabuuti.
Sida dunida inteeda kale, waxaa dalka Jamhuuriyadda Jabuuti laga xusay maalinta badbaadada shaqaalaha adduunka, iyada oo xaflad ballaadhan oo lagu maamuusayo maalinta 28-ka bisha Abril lagu qabtay guriga ummadda ee waddanka Jabuuti. Waxaana xafladdaasi soo qabanqaabisay Wasaaradda Shaqada iyo Shaqaalaha Arrimaha Bulshada ee waddanka Jamhuuriyadda Jabuuti, iyada oo uu hadal ka soo jeediyey wasiirka shaqada iyo shaqaalaha arrimaha bulshada ee waddanka Jabuuti, Mudane Cabdi Xuseen Axmed, isaga oo ka hadlay maalintan iyo muhiimadda ay u leedahay shaqaalaha dalka Jamhuuriyadda Jabuuti. Sidoo kale wasiirka ayaa hambalyo u diray shaqaale weynaha waddanka Jamhuuriyadda Jabuuti, isaga oo ku hambalyeeyey shaqada fiican ee ay ka hayaan waddanka Jamhuuriyadda Jabuuti. Gebagabadii xafladdaasi waxaa telefishinka qaranka Somaliland uu waraysi la yeeshay madaxa shaqaalaha bangiga Dahabshiil International Islamic ee xaruntiisu tahay waddanka Jabuuti.
Waxay ahayd 28-kii maaragtay Abriil oo maalintii badbaadada shaqaalaha ee adduunka. Marka xaflad aad weyn si weyn loo soo agaasimay bay ahayd. Waxaana maanta laga hadlayay maaragtay khataraha ay keeni karaan kiimikadan la isticmaalo ee xagga nadaafadda loo isticmaalo waqtiyada shaqada. Culayska ugu weynna wuxuu ahaa maaragtay shirkadaha maaragtay ama warshadaha ama dekedaha ama shirkadaha weyn ba aad u khuseysay. Laakiin annaga kabaan ahaan dee kiimikada la isticmaala wax yar waxaa laga yaabaa inay jaafeel iyo ajagas iyo waxyaalo noocaas inay tahay.
Sidoo kale waxaa isna maalintan 28-ka bisha Abril nooga warbixiyey doctor ka howlgala dhakhtarka shaqaalaha ee waddanka Jamhuuriyadda Jabuuti.
Badbaadada qaranka ee Jabuuti. Hay-addani waxay hoos timaadaa wasaaradda shaqada. Markaskan caafimadeeday n ka tirsanahay.
Maxkamadda dalka Masar ayaa waxay xukun dila ku xukuntay 168 ay sheegeen inay ka tirsan yihiin Ikhwaani Muslimiinka, kuwaasi oo maxkamaddu tilmaantay in lagu soo eedeynayo in ay dileen askar ka tirsan dalka Masar. Sidoo kalena waxay maxkamaddu tilmaantay inay qayb ka ahaayeen layntii la laayay dadkii ku soo bannaan baxay xukuumaddii hore ee madaxweyne Mursi iyo qaybo kale. Waryahayaga Jimcaale ayaa warbixin amuurtaasi ku saabsan inoo haya.
Maxkamad ku taalla waddanka Masar ayaa soo jeedisay in xukun dil ah lagu qaado 683 ruux oo ka mid ahaa taageerayaasha ururka Ikhwaan Muslimiinta, waxaana dadkaasi ka mid ahaa hogaamiyihii hore ee ururkaasi ee Maxamed Badiici. Dadkaasi ayaa loo haystaa inay dileen askar boolis ah muddadii ay socdeen rabshadii dalkaasi ka dhacay bishii Ogosto. Xukunkaasi ayaa dhaliyey dhaleecayn weyn oo caalami ah. Xukunka dilka ah ayay maxkamaddu ku dhawaaqday bishii Maarij ee aynu ka soo gudubnay. Looyarada difaacaya eedeysanayaasha ayaa loo diiday inay maxkamadda soo galaan. Kiiska ayaa haatan loo gudbiyey muftiga ugu sarreeya ee dhinaca diinta ee waddankaasi Masar. Ururka Ikhwaan Muslimiinka ayaa beeniyey in taageerayaashoodu ay ka dambeeyeen rabshadaha dalkaasi ka dhacay kadib markii xukunka laga tuuray madaxweynihii lasoo doortay ee dalkaasi Maxamed Mursi. Mas-uuliyiinta xukuumadda Masar ayaa ururka Ikhwaanka ku eedeeyey rabshadaha dalkaasi ka qarxay tan iyo markii ciidamada ay casileen madaxweyne Mursi.
Warkii oo idin kala socoteen telefishinka qaranka Somaliland waa naga intaasi. Haddii Alla yidhaahdo warkan warka xigay intaan isugu iman doonno, meel kastoo aad joogtaan dhankayga waxaan idigu dhaafayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.